Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo meel fagaara oo ku taala duleedka Boosaaso islamarkaana loo dalxiis tago oo lagu magacaabo Biyo Kulle ayaa kula hadlay boqolaal qof oo isugu jira isime iyo waxgarad gobolka Bari ee Puntland shalay gelinkii dambe, waxaana uu ka digay odayaal mucaarad ku ah xukuumaddiisa oo alhays ka dhigtay haddaanu nahay gobolka Bari deegaano ay kusoo qulqulayaan dagaalyahanada xaragada Al-Shabaab, dad uu sheegay in laga soo abaabulay Muqdisho oo xasarad ka wada Puntland.
Waxaan ka codsanayaa niman aan idaacadaha ka maqlo oo dhaho haddaan nahay gobolka Bari inay iska daayaan. Haddaan hebel ahay ha dhaho, waasay dhaliili karaa aniga, laakiin intuu soo fadhiisto meel uu dhaho gobolka Bari haddaan nahay, gobolka Bari dadkoo dhan ba ah, meel baan u wada soconnaa, ma kala soconnee. Waxa naga hadlaysanna aan annaga oo miyir qabna isweydiinno, wixii khaldan aan iska qabanno. Nimankan meesha ku jira labada degaanay degeen waa degaanadeenna ugu hodansanaa, dad bayna qabbaan ka yihiin oo meesha u degan yihiin. Dadka ku soo gurmaaya buuraha, xogta aad haysaan anna aan hayo, madaxda dadka ka ah xataa waa dad degaano kale ka yimid oo dano kale leh, waa dad duulaan ah, barwaaqadiina iyo degaankiina duulaanku ah oo u baahan in la iska qabto. Waxaan inaga codsanayaa dadkaas inaan la colowno, iska dhicno, maxaa yeelay maadaama danteenna ay ka soo horjeedaan. Markaan colowno heshiis naga dalba, wixii waa ka tashanaynaa. Ninkii ogol inuu wixii ku jira ka heshiis ka qaato waa la gartamaynaa, waana xalna waa ka gaarayna. Laakiin nin cadow kugu soo socdo ah indhaha ka fiirso, taas waxa weeye waxaanan caqligu uusan saaxiib u ahayn. Waxaan aada uga digayaa talada Puntland inaan meel kale laga goyn ama laga soo warramin. Waxaan baryahan maqlayaa nuux nuux odhanaysa hebel iyo reer hebel baa Xamar lagala soo hadlay. Marka anuu xagga jiri jiray lama soo hadli jirin, waxaa sameeya inama dhihi jirin.
Madaxweyne Deni ayaa cod dheer ku sheegay in mashaariic wax ku ool ah laga fulin doono magaalada Boosaaso oo halbowle u ah jiritaanka Puntland.
Magaaladan Boosaaso oo dowladdu halbowlo u ah inaan ka dhabaynaan rabnaa maqaamkii iyo sharaftii ay lahaan jirtay Boosaaso inay soo noqoto. Taas waxay ka mid tahay ajendayaasha shaqadeenna dowladdaanay ka mid tahay. Ilaahay idankiis wakhti aan fogeyna waad arki doontaan. Ma odhanayno haddaan dhalanno waa cararaynaa, laakiin waxaan inii sheegaynaa mashaariicda aan gacanta ku hayno mashaariic aan iska odhanayno ma aha, kambayn ku galayna ma aha. Bay naga tahay wixii aan u aragno inay khaldan yihiinna idinka annagaa noo doorateen oo mas-uuliyaddeenna tahay. Wixii wanaag aan u aragnana annagaa Ilaahay idankiis inagu hagi doonna.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.